Inaar soo celiyo qofkii tuur Daahir Diino, inaar soo celiyo kuwiin soo celiyo qofkan. Qofkan yar ee cabsan ee baar samaan loo caayi karin, gabdho baar samaana loo caayi karin, ee meesha habeen iyo maalin gabdhaha dhulbaa niyo waxaanu kala hadalna horta garan mayno. Yaanu caynaa hadda inaar baar samadan oo caayi mayno. Reerkaa sharafta badana garaadada uma caayi karno. Reerahan hadda uu dhiiqada gelinaya oo hadda la rabo inaan u cayno, barkad u caayana inaa horta uma caayiyo, laakiin ceeb waxaa ina weero ugu filan inaad rafaqaadiya minii baa kugu filan, kuwaasuna aday kula dhasheen. Haddii ani gabadh ila dhalatay maanta TikTok laga hadal hayn lahaa, inaad TikTok ma isticmaaleen, laakiin adiga mini iyo farqaad baa ceebba kugu filan. Baarsama waxaa ka caayaaba walaasha iyo hooyada baaba maanta ceeb kugu filan. Hooyadan ina yaro habar jeclaaba madaxa bad kaga dhuftay, adoy gacanta kusitoo xalwad cunaysa baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa wallaahi la dilay oo bilaahi oo tallaahi ilaahu diin islaam baa haysata, gaalnimada ugu dil. Walaaladiina wallaahi way ku dulgaraacdeen. Qofka ila hadlaya nafsiyan cudad dhulbahantaa ku dhacday. Dadka dhulbahantu habeen walba maalin caayiyo oo halkan ka caayo le dhulbahanta hooyada gabdhahooda dhilooyin leeyahay. Wallaahi bilaahi tal qofku marka cudur AIDS ku dhaco, tusaale ahaan baa inii sheegayaa, qolka markuu qofku AIDS ku dhaco wuxuu is dhahaa ilaahu dadko dhan ma AIDS qaadaan, because cudad buu qaaday. Yarkan yar cudad wuxuu ka qaaday dhulbahanta. Ilaahu walaalada dhilooyin noqday, may gabdhaha dhulbahanta dhilooyin noqdaan. Adeerda Ilaahay markuu uurka hooyada ka soo saaray baa iminiya farqaad waxaa loo qoray inay dhilooyinka dhulbahanta noqdaan.
Waayo ninkii soo qabta Daahir, ninkii soo qaba dee ma saarnee.
Daayro ninkaas soo celiya, naada ninkaas soo celiya, ninkaa soo celiya, soo celiya. Inankan yara wada boogta wuxuu la cararayaa, wuu og yahay, wallaahi bilaahi tala wuxuu ka cararayaa, wallaahi dhulbahantaa nacay. Qof dhulbahantuu naceenna inaa arrinaa la hadlama ina weerow mid baan ku leeyahay, waa degayaa tootiyo inaa waa degaya dhulbahantii oo dhan baa lay ka dhac. Hadda yaan u cayaa qofka reeruu dhiiqa gelinaya.
Darwiishow, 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 hadduu ninkii degay iska daa, hadduu uusan saarnayn meesha.
Inaar wuxuu weeyahay. Wargal hooyada nafteeda waan kaa sareeya.
Ka hadlaysaa.
Wargal wargal maxaa khaldan? War balgal war
Gal
War muudgal hooyada Daahir wasiye muudgal.
War waa cabsan tahay galni waa kaa sareeya.
No Daahir Cali qolka ama ka dhaartaa waaye.
100 oo kaa sareeya gal muud. Hadda sareysa hadal, hadda sareysa hadal.
Anaa ka sarreeya Daahir, anaa ka sarreeya, muud iga geli Daahir. Qolka ayaa layga turma Daahir martaba wallahi.
Haye, haye, maya, banaanka ku baxay, banaanka u baxay shaad doontay.
Muud iga geli. War yaa dhilaad ka hal, war waxaan kuri walaashay dhilla hadday tahay miidiya imaan lahay. War yaa darwiisha waa naagtaad qabtay siilkeeda. War muudgal Daahir, muudiga gal Daahir oo muudiga gal, aan dhiiqaystay muudiga gal. Isagoo leeyahay cid kuu caay maa. War yaa cid iima caayi karto, sababna wiil baha rasabaabana faki gaangi baan ahay, saldanadii guud ee dhulbahantaa tani barkad xaar laata. Waryaa Nawaal waa in adeerta TikTok bay ka tugsataa, waa dhilada keliya barkad leeyahay. Haye, naagaha barkada TikTok jooga dhilooyinkooda jirkooda ka ganacsada.
Maya, gabdhaha intaas ka dhaafno, gabdhaha intaas ka dhaafno, asama ka dhaafsat.
Okay, ida, okay, gabdhaha halkaa.
Gabdhaha ka fulan, gabdhaha wax weyn bah ma aha gabdhaha.
Okay, waryaa okay, mar dambe yuu gabar soo qaadi.
Markay isqabtaan gabdhaha unbaa laga dhaafanaya.
Okay, mar dambe gabadh yuu soo qaadi Daahir.
Haye, okay, gabar dambe sooma qaadi kariya. Haye, adig
Okay, qabiil buu ka, okay, qabiilkii, okay, qabiil buu ka hadla. Waryaa adigoo barkar xaadlaha oo nijaas nisaas dhalaya oo tuug ka allaas caro oo taariikhdaada la yaqaano, anoo wiil dhowr iyo 20 saldaro tirsado oo bahar rasamo ah oo dhulbaata maalinta dagaal gelin kara, sababta aniga igula hadlaso maxay tahay? Haddayna Soomaali oqoon, Soomaali way istaqaanaa. Barkad caawo showraad baan kugu samaynaya qolka Daahir Calisow, showraad baan kugu samaynaya. Dhulbaanta midgaan baad ka tahay bilaa taariikha. Shalayna Isaaq baa intuu kugu imaado wudhud ku addoonsanayey. Haddaan meelo kale sii taaban lahaa Daahir baa iga diiday. Eg, qof aan ku aqoon u sheekee. Aniga qofka dhulbaanta ee arka wuu cabsan yahay, hasaa weeye. Aniga waa layga baqaa. Aniga naag TikTok, cid TikTok layga furay ma jirto, laakiin adiga taariikh xuma TikTok ku taallaa. Qof aan ku aqoon u sheekay, laakiin aniga waa la yaqaana. Waxaanay 20 jir kaa adigana kaa laandheeraysan, awowgaana ka laandheeraysan, bilaa taariikh aad ku tahay dhulbaanta dhexdiisa. Waa aragtaa. Ah, sidaa weeye. Shalay Daahir baana kaa baray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adoo tuugsado ah oo dhereg af weyn intaa dhigto sidii naag dhilaa oo xalay laga soo sidaa weeye, sidaa weeye. Ah. Laakiin anugu iyaanahay cid iima caayi kartid, sababta anugu waxaanahay wiil baharasaba ah, cid inaad ii caayi kara Soomaali dhulbaahantaa dhexdiisaaba ogba. Adiguna midgaan midgaan dhalay oo barkad xaarla ah oo kaga suntan inuu masaajidada Laascanood kabaha ka xado. Barkad muxuu dhulbaanta kaga sugtay? Ilaahay baa idigu dhaariyay Soomaaliya, qof dhulbaanta intaa waxaa tiraa barkad muxuu kaga suntan yahay dhulbaanta? Bal weydii. Wuxuu ku dhahayaa masaajidada kabaha ka xada iyagoo dhan.
Hadduu ku dhihi waayo qofka Barkad, qofka Dhulbaanta hadduu ku dhihi waayo beerawaas baan anuga. Laakiin aniga maxaan hay? Faki gaangi wiil bahar sabaa baan hay. Hooyadaana anaa hooyada adigii wase faki gaangi nin laandheero ah oo taariikhdiisu Ingiriis hayaan ahay. Ninka maanta Dhulbahante Isaaqna ku diray kana jari kara kuna dari kara waa aniga. Laakiin adu maxaad waxaa rabtaa inaad tiraahdo "Waa layga furay Daahiro, waan GB baan noqday Daahiro, 60 qof ay daawada Daahiro, gaaja ay daawada." Hadda haddaan qolkayga soo fura, sawirkaa soo saara soo saartay, intaasoo qof ay soo yaacaya. Laakiin adu GB dhalay oo Daahir intuu soo dhisay ku caasiyey baa taa. Wallahi Daahir baa kaa baray marka Ilahay laga boqo, isagoo marka wax kaa celinaya, mar wax kaa jarjaraya, aad ka ooyeyso, aad qolol soo furanayso. Laakiin anuu xiniyahaygaan isku baray dad, awooddaydaan isku bara. Miskiin miskiin dhalay, markaad Dhulbahanto taariikh ku dhex yeelato adigoo midgaana, weli midgaankaaba ku dhaamo, waa kaa sharaf badan yahay. Aniga hadalkayga ma xamilaysid, sababna waxaan ahay wiilkii awowgaa kabaha awowgay awowgaa kabaha u qaadi jiray baan anugu ahay. Ciddii garanaysa taariikhdii Wururi ka dhacday, nin baa Arsaaba markuu soo galay waa la ogaa. Barkadku waxay dhaha, "Alla alla, waxaa noo yimid landheri landheri Dhulbaante." Haye, midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
Muur iska gal, muurgal,
adigoo midgaan muudgal anaa kaa sarreeya. Waa mahadsanta inaad waa mahadsantihi dhammaantii, waa mahadsantihi. Muudgal, midgaan mid dhalay. Naagta maanta adiga ku guursanaysa, Darwiisho, waa naagtee oo maanta sharaf rabta? TikTok baa lagugu bahdilay oo reerkaagii lagu baabiiyey oo faamiligaagii lagu baabiiyey. Laakiin sidaa weeye. Anigu waxaan ahay baan ahay nin laandheere ah oo aan TikTok xaafadihiisa iyo reerihiisa lagu falaqayn baan ahay. Intii lagugu furay baa lagugu bahdilay. Aye, sidee soo hor fadhiisan kartaa? Laascaanoodna waan kugu bahdilaa oo Barkad xaarlaad ka tahay, kabahaad ka daba qaataa Dhulbahante. Car iisha qof Barkada oo magac leh oo siyaasi la, car iishe aniga iga dhashaan oo bahra sabaa. Marka Dhulbahante laga dego, marka Dhulbahante laga dego, wiilka Dhulbahantoo dhan ku faanaan baa iga dhashay, Cali Khaliif Galaydh. Waa ninkii ugu sarreeya oo Dhulbahante ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqda. Adiga yaa kaa dhashay? Waxaa kaaga dhashay kan madaxweyne wasiir ku-xigeenka ka ah ee Puntland. Eeg, waa wasiir ku-xigeen wey hadda Puntland buu ka yahay, waa la yaqaanaa. Waa midgaan midgaan dhalay oo Dhulbahanta midgaankaaba wuxuu rabaa wiil awowgii iyo adeerkii talin jiray, dhowr iyo soldonood leh oo baara sabaa oo xaragoon karo inuu la hadlo, isagoona xaragoon karo midgaana. Ba Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliyey, nin awowgii aan xaragoon karin, nin iyo nin awowgii xaragoon karo muslimida ka soo bax taleefanka adeer, soo bax. Qabiilkeenna Ilaahayna ma simin, Islaamkuna ma simin. Sababdha midgaan midgaan dhalay oo kabaha ku talaa tahay. Ninka Barkad Laascanood buu kabaha ku talaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, midhibaanka kabaha talaa iyo Barkadku, wallaahi bilaahi tallaahi, midhibaankaa la qaatay. Midhibaanka waa dad sharaf iyo cisle. Barkadku kabaha markay kuu talayaan xagga dambe bay leefayaan sidii naag dhilla ah. Say ku dhahayaan, "Lacagta iigu dar, gaajo ay haysa, lacagta iigu dar." Haye war.
Okay, muurgal, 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 ah, muurgal, muurgal, muurgal. Adeer, muurgal, iska gal, odooyeysaa, iska gal. Ah, muur iska gal. Horta ani Baarsama uma caayiyo, qofka Baarsamana ma matalo, laakiin mid baan kaaga tegaya caawa. Gabayga qalbada u duuba, gabayga cad hadduu carada kaaga dhaco ama se ciidooba, caqlinimuu ku weeyahay, ma cuno calafka qaarkiiyo, aniguna garaadka sool noocaasu iga yahay. Ha adeerkay Calidhuuxa mar uu Aadan Carab u soo gabiyey oo dhowr jeer ka aamusay bay gabaygaa qalbada ku jibiyey. Caawa midaan ku leeyahay, gabaygaa qaado. Ha, gabaygii adeerkay Calidhuux qaado. Intaasaan ku leeyahay. Caawo dhan qof cabsan oo cabsan cabsan, hadda haddaan ku caayo xataa, wallahi inta qofka kool horta muur galda waa ka sareeya. Horta muur gal, adeer.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Adeer, Adeer, muur gal de, adeer, muur gal, iska xeji.
Weerarada ku soco, waa qosle, ku soco. Iga baqay Soomaali waa
Xeji de, war iska xejini, waa kaa adeer de, muur gal, please.
Isugu haye, ku soco.
Horta mid baa inii sheegaya, ani cid u caayi maayo, wallaahi bilaahi talaahi, 20 qof oo Baharsan ka banta koolka hadda soo gashay. Horta Bahar Samayn ma adeer, intan kan inii caayo inaan boogo inii sheegto walla iga ta, laakiin adeerkay Cali Dhuux ereygii uu Aadan Carab ku yiri macaawa kugu gebagabeynayaa. Yarkaaga cabsan duubta u duuba, waana qalbada intaa yar inaad hadday wax ku fahmisid oo aad wax ku qaadanaysid taariikhiyan. Anigu ma oranaya maanta noocaasaan ah, adeerkayna waa Jenaraal Tuke, ma garat? Taariikhna Dhulbaanta wiilka sheef lacagta Soomaaliya saa u sheexana waa adeerka. Haddaan taariikh doonaya kuwaasan aan rabay inaan ku faano, laakiin qof Baarsama hadduu aan la caadi caawa u faan lahaa.
Mid baan ku leeyahay, gabadh yar oo caruusada oo qurux badan baad ka dhex tahay. Faarax Garaadka laguu sheegaya, gabadha yarna waa la ilaaliyaana ilaaliya, Barkad baa ilaaliya. Marka waxaan ku leeyahay, Aadan Carab markii la yidhi, Aadan Dhuux markii la yidhi jawaab ba ereygaa lagu yidhi. Marka ereygaasaan kaaga tegayaa. Cad hadduu carada kaaga dhacay ama se ciidooba, caqlinimuu ku weeyahay, ma cuna calafka qaarkiiya. Aniguna aadan aniguna garaadka sol aniga walaaladaa or soo difaaco, walaaladaaba maanta dhibaato kaa meegana waan ku degay.
Muudgal, muudgal, eeg, muudgal, Hooyada, warka
Qofka de waa kaa sare, maxaad eeg, waan kaa sare, maxaan galaa hadda anoo
Haddaad gabdho ka hadasho, Daahir, oo gabdhuhu ka hadlay, hadduu ka hadlayo, waad garanaysaa.
Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Iska Waan barabaa inaan wax kaa gabagabeeyey.
Warna
War waan kaa sare, aan kaa gabagabeeya, iska galdee horda qofka
May dhamayso, dhamayso.
Adeer, iska galde.
Dhamayso.
Waxaan rabaa inaan meegaba intaan iska gal, adeer, galde, waaba kaa sareeya, iska gal. Aniga Dhulbahantoo dhan wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi inaan
Ku soco, ku soco, baby, igu soco. Igu soco. War Dhulbahante annaga hooyada wasire.
Galde, galde, waa ka tegayaa, ii kaade, ii kaade.
Dhulbahante laankaa barkada ka tahay, ku soco.
Ii gal waaye, laangaa baa gal.
Dhulbahante
Horta mid baa inii sheegay caawa. Horta haddaan qabiil u caayi lahaana, reerkii tolkay ee sandalada ee garaadada waxay oran lahaayeen caawa gabadh baad noo cayda. Marka ina weerow, haddaan caawa waxay ugu canaan lahayd qof kaloo Baarsama halkaa fadhiya aan qalbada jibiyo, laakiin qof aan meeshan mateleen, Dhulbahanta dhexdiisa sharaf ku lahayn, cisya sharaf, gabdhaha Dhulbahanta walba caayiya, halkan qolala soo furanaya maalin walba halkan. Wallaahi bilaahi talaahi, koolkayga iyo luuqayga hadda Dhulbahanta buuxiyey. Diinta waataanka waxay leeyihiin, maxaa kaa khaldan? Miyaan ku dilnaa caawa? Waxaan maxaa ula hadlin inaad haddaba anaa xaal ku siiyey. Qof maanta sharafta reerka hadduu ahaan lahaa waa la dhiiqaysan, laakiin qof aan Dhulbahanta matelin, qof aan Dhulbahanta maanta loo qaban karin, gabdhihii Dhulbahanta oo dhan caayiya, halka gabdha Dhulbahanta marba soo saarsaaranaya. War inaad ani midaan ku leeyahay, haddaad sharaf leedahay tolkaabaad ku dhex lahaan leedahay, waana Baarsame. Kuwan hadda wax ii diraya Baarsame wey. Hadday tolnimo wax kuu tarayso oo tolnimada caawa aad rabta inaad hadda waxaa rabtaa inaan Baarsame caayo, beri laygu dhaho ninka Baarsame u caay xaash.